Subax wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Qodobada saakay aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Jenaraal Saney Cabdulle oo qarax lagu weeraray, iyadoona la dilay lana dhaawacay qaar ka mid ah askartiisa. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Waa sidee xaaladda Jenaraal Saney Cabdulle? Halkeese wakhtigan uu ku sugan yahay? Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh oo go'aan ka qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa loo diray Qoorqoor, iyagoona laga sugayo in laba arrin midkood ay ka keenaan: heshiis ama dagaal. Waan kula wadaagi doonaa safar Xamse iyo sidoo kale Mahad Salaad ay ku tegi doonaan magaalada Dhuusamareeb. Waxaa kaloo warkeena ku daawan doontaan Sacdiye Bajaaj oo maanta la horgeynayo maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoo in ka badan 40 maalmood u afduubnayd madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Maxkamadda maanta maxaa laga filayaa? Sacdiye Bajaajna maxay kala kulmi doontaa maxkamadda? Dhinaca kale, qaar ka mid a dhallinyarada Muqdisho ayaa digniin culus u diray maxkamadda gobolka Banaadir oo saakay dhegaysanaysa dacwadda ama kiiska Sacdiye Bajaaj.
Madaxweyne, xilkaagu wuu dhammaaday, weli waa kugu xushmaynaynaa maadaama madaxweyne hore tahay. Waxaan kaa codsanaynaa gabadhaas ku dhahday gabadhaadii aan ku xaquuq ahay soo daa. Annaga xaquuqda ilmahaaga leeyihiin. Maanta adiga ilmahaaga waa la iiday, ayada lama iidin. Maxay galabsatay? Codsiyay naga tahay, ha noola soo daayo gabadhaas hooyadaa, ayadii ubadkeeda, hooyadeeda waayeela.
Maxkamadda gobolka Banaadir waxaa ku dhiirigelaa Saalax Dabaano. Ilmo waa dhashay, gabdha waa dhashay. Maanta waxaa samaysaa beri kuwaaga lagu samayhaa. Ogow, qof walba camalkiisa wuxuu ku geysto oo qayaamana helaya, adduunkana ku maraa.
Garab istaaga dhallinyaradan ay u muujiyeen Sacdiye Bajaaj iyo digniinta ay u direen maxkamadda gobolka Banaadir ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiise leh ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Maxaa Cusub. Soo dhowaada. Haddii aad nagu cusubtahay, nugu soo biir. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, share garay, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Ila joog ilaa dhammaadka si aad xog badan uga ogaato waxa saakay socdo. Soo dhowaada. Sida ay wararkan ugu soo gaarayaan, qaraxyo ayaa xalay ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoona khasaare xooggan lasoo warinayo in qaraxyada ay ka dhasheen. Qaraxyada ayaa ka kala dhacay xaafadaha Hanti Wadaag iyo Horseed ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaraxa koowaad waxaa la sheegay in lagu weeraray guriga uu magaalada Jowhar ka degan yahay Jenaraal Saney Cabdulle, taliyaha guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka. Waxaa la sheegay in guriga la weeraray ay fariisin u ahayd ama ay ku sugnaayeen ciidamada hoostaga Jenaraal Saney Cabdulle, iyadoona la sheegayo in laba ka mid a askartiisa qaraxaasi ay ku dhinteen, sidoo kalena qaarkoodna ay dhaawacmeen. Waxaa kale oo lasoo warinayaa in burbur xooggan ay geysteen qaraxyadan. Ciidamada booliska Hirshabeelle iyo sidoo kale ciidamada Jenaraal Saney Cabdulle ayaa sameeyey baaritaano ku aadan qaraxyadan ka dhacay magaalada Jowhar iyo cidda ka dambeysay, iyadoona ilaa iyo hadda baaritaanada ay socdaan, isla markaana ciidamo kale oo dheeraada halkaasi ay gaareen gurmad ahaan. Askarta dhaawacantay ayaa la dhigay isbitaalka magaalada Jowhar, halkaasi oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Jenaraal Saney Cabdulle oo ah taliyaha guutada saddexaad qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka ayaa ka mid ah saraakiisha ugu firfircoon, horeyna usoo hogaamiyey Badbaado Qaran, waana nin aad iyo aad loo hadalhayey muddooyinkii lasoo dhaafay, isagoo looga cabsi qabay inuu mucaaradka taageero ama uu ku biiro. Jenaraal Saney Cabdulle waxaa la sheegay inuusan ku sugnayn magaalada Jowhar, balse uu joogo magaalada Muqdisho, halkaasi oo dhowr maalmood ka hor uu isaga iyo Maha Salaadba ay is arkeen degmada Gubadle, halkaas oo ay kulan ku yeesheen. Saney Cabdulle ilaa iyo hadda wuxuu ka mid yahay saraakiisha indhaha lagu hayo ee laga cabsi qabo in mucaaradka uu taageero ama uu la safto, isagoo kasoo horjeesanaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin Saney Cabdulle hadda xil ayuu hayaa, oo waxaa la sheegayaaba inay u badan tahay inuusan mucaaradka garab siin doonin, maadaama waxa uu u dagaalamayey in muddo ahba ay ahayd in xil loo magacaabo. In muddo ah ayuuna xilkan hayaa. Haddaba wixii faahfaahinaya arrintan kasoo kordho waad la socon doontaan. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaa daawanaysaan. Qodobo kale oo xiisale ayaa inoo soo socda, sida Sacdiye Bajaaj oo maanta maxkamadda gobolka Banaadir la horgeynayo. Markan waxaan eegeynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan culus ka qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu amray in Qoorqoor looga keeno laba arrin midkood: heshiis ama dagaal, wax ka dhexeeya inaanu jirin.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo agaasimaha hay-adda NISA Mahad Salaad ayaa tegaya, sida qorshuu yahay ama ku wajahan, magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxayna wararku sheegayaan inay ka shaqaynayaan Mahad Salaad iyo Xamse waan waan ballaaran oo la kala dhexdhigo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ra-iisul wasaare Xamse iyo Mahad Salaad ayaa la fahamsan yahay inay Madaxweyne Xasan Sheekh kaga aragti duwanaayeen qaabka uu u wajahay arrinta Galmudug, waana sababta keentay in Qoorqoor iyaga loo diro xaalka meeshii horay loogu soo celiyo ama nabaddii horay u jirtay in mar kale meesha la keeno. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay inuu Xamse iyo Mahad Salaad si adag ugu sheegay in Qoorqoor ay laba arrin ka keenaan, heshiis ama dagaal. Sida qorshuu yahayna maanta ama beri ayaa la filayaa in Mahad Salaad iyo Xamse ay tagaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaasina Qoorqoor ay kulan kula soo qaataan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an in Qoorqoor uu meesha ka saaro, nabad ama colaad tay doonta ha noqoto. Waxaana sidoo kale uu rabaa inuu meesha geeyo, madaxweynena uu ka dhigo Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq, kaas oo Villa Soomaaliya ay taageerayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Mahad Salaad xitaa way ku kala aragti duwanaayeen in Liibaan madaxweyne looga dhiga Galmudug, waana tan keentay iyadoo xitaa khilaafka Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh meel xun uu gaaray, laakiin markii dambe xaalka sidii hore ayuu ku soo laabtay oo waa ay heshiiyeen labada nin. Hadda Qoorqoor ayaa diidan in Liibaan Shuluq meesha la geeyo oo madaxweyne Galmudug uu ka noqdo. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor abaabul dagaal ayuu ka wadaa magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee Galmudug sida Cadaado, Godinlabe, Caabudwaaq, Guriceel iyo meelo kale oo badan. Ciidamo isaga daacad u ah oo u dagaalami kara ayuu halkaasi ku diyaarsaday si haddii dowladda ay ciidan u adeegsato ama awood uu isaga difaaco. Lama ogo Mahad Salaad iyo Xamse waxa ay ka keeni doonaan Axmed Qoorqoor. Xaaladana aad ayay u cakiran tahay. Qoorqoor haddii uu diido wadahadal iyo waan waan, waxay u badnaan doontaa sida Lafta Gareen in magaalada Dhuusamareeb looga saaro, awood ciidan loo adeegsado, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh uu yacni tabartiisa uu koro. Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabaha laga bartay inta uu joogo waxaa ka mid ah in qofkii ka hor yimaada uu awood ciidan u adeegsado. Qof kasta oo amarkiisa diida ciidanka qaranku u adeegsanaya. Lafta Gareen ugu dambayn wuu ka saaray Baydhabo. Hadda wuxuu rabaa Qoorqoor inuu meesha ka saaro. Xitaa Axmed Qoorqoor, sida xogaha aan ku helayno, waxaa loo diidan yahay inuu tartamo, xisbi kale inuu u tartamo. Qoorqoor waxaad ogtihiin inuu ka mid yahay xubnaha xisbiga JSP, laakiin markii Liibaan la dhahay waxaa la geynayaa Galmudug oo Xasan Sheekh uu taageerayo, Qoorqoor inta carooday ayuu wuxuu yidhi: "Xisbiga waan ka baxaya JSP oo waxaan u tartamayaa xisbi kale, Sheekh Shaakir xisbigiisa ama xisbi kale oo Ramaas la dhaho, adi xisbi un xisbiyada ka mid a ayaan u tartamaya madaxweyne, doorashada dhexda ha la dhigo." Madaxweyne Xasan Sheekhna waa diiday oo wuxuu yidhi: "Doorashada Galmudug ka dhacayso waxay la mid noqon doontaa tii Koonfur Galbeed ka dhacday, qof aan kala tashanayana ma jirto," ayuu yidhi, sida laga soo xigtay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxyaabaha la isku hayo waxyaabahaasaa ka mid a. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa in Liibaan Shuluq doorasho noocay doonta ha noqotee inuu meesha ku geeyo, dagaal iyo nabad ama colaad iyo nabad, sidaa doonta dheh. Wixii kasoo kordha oo faahfaahina waad la socon doontaan. Galmudug xaaladeeda halkee ku dambeyn doontaa? Adiga saadaali, aragtidaadana qaybta commentiga nagula wadaag. Mahad Salaad iyo Xamse waxyaabaha ay kala soo noqdaan Qoorqoor waad la socon doontaan. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaa daawanaysaan. Markana qodob kale oo xiise leh. Sacdiye Macalin Cali oo loo yaqaano Sacdiye Bajaaj ayaa maanta waxaa la horgeynayaa maxkamadda gobolka Banaadir si loo gudagalo dacwadda loo haysto. Xeerlaaliyaha qaranka ayaa dhowaan sheegay in kiiska Sacdiyo uu marayo heer gabagaba ah oo dhinaca baarista iyo dacwad oogista ah, isaga oo xusay in hay-adaha cadaaladdu ay dhammaystireen habraacyadii la xiriiray baarista kiiska. Maxkamadaynta oo saakay ka bilaaban doonto hoolka maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu soo bandhigi doonaa eedaha rasmiga ah ee loo haysto Sacdiye Bajaaj, waxaana ka mid ah kicin bulsho, sida horey loo sheegay. Xoghayaha golaha samata bixinta Maxamed Aadan Koofi oo qoraal ka soo saaray maxkamadaynta gabadhan dhallinyarada ayaa shaaca ka qaaday in ay garab istaagi doonaan, islamarkaana ay tegi doonaan maxkamadda. Wuxuu sidoo kale dhallinyaradu ugu baaqay inay garabkeeda buuxiyaan. Sidoo kale wuxuu fariin culus u diray bahda garsoorka oo uu ka dalbaday inay u hiiliyaan cadaaladda si markaasi loogu kala baxo sharciga. Sacdiye Bajaaj waa gabar dhalinyaro ah, hooyo ah, Lana dulmiyey. 40 cisho ka badan ayay ku xirnayd Muqdisho, waxayna u xirnayd waa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa. Maxaa loo haystaa? Aragtideeda oo ay cabirtay. Sacdiyo qofna ma dilin, qofna ma dhicin, guriga ay degan tahay ee ijaarka ah ma bixin weynin lacagta, qof kale ma dhibaatayn. Waxaa loo xiray waa aragtideeda. Waxyaabaha caloolxumada eh waxaa ka mid ah in Sacdiyo horey ay u tiri: "Madaxweyne Xasan Sheekhow, gabadhaada xuquuqda ay dalka ku leedahay ayaan ku leeyahay anigana, ee Ilaahay ka cabso, meeshaan iga sii daa." Waa waxyaabaha caloolxumada ee Sacdiyo laga hayo. Sidoo kale Sacdiye Bajaaj waxaa la xasuustaa in toddobaad isbuuc aysan afkeeda wax cunto saareen oo si xun loogu jir dilay, loogu garaacay gudaha xabsiga dhexe, dhibaato nooc kastaa loo geystay. Marka maanta kiiskeedaa la dhegeysanaya oo maxkamadda gobolka Banaadir. Dabcan maxaad ka rajeynaysaa adiga oo gabadhan dhalinyarada? Maxaad u rajeynaysaa? Aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Gabadhan inay guulaysataan rajeynayna. 40 cisho hooyo Soomaaliyeed oo umul ah weliba inay sharci daro u xirnaato, koox gaara u xirnaato, waa wax aan la aqbali karin oo nasiib daro ah. Bal adigu waxay kula tahay commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa oo aragtidaada ah. Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa baaq u diray maxkamadda. Waa kuwan hadalkooda, ila daawo. Gabadhaasi Sacdiye Bajaaj ayayna taageero xoogan u muujiyeen.
Dowladnimada xoogaa naga galay, dhiigaa naga galay, dhaqaalaa naga galay. Maanta waxaan aragnaa koox yar oo dalka isla haysiinayso oo dadka caburinayso oo diidan kala aragduwanaanshaha. Marka maxkamadda gobolka Banaadir maanta halka meeloo cadaaladda ku dambaysa waayo, iyada oo biraate Xasan Sheekh dhiiqo geliyey oo dhiiqo ah warqad ah waxaa loo jaray Axmed Madoobe. Isla maxkamadiia waxaa la yidhi ka naqo, fiiri, ka naqo waraaqdii. Waxaa la yidhi qaladay ahaydi. Marka ninka habkaas u dhaqmaaya inaad maanta inta u hoggaansatiin aad gabadhaas masaakiinta mustaqbalkeeda iyo aayatiinkeeda iyo rajadii ee nolosha kala heydeed Saalax Dabaanow haddaad ku ciyaarto berri aad dembi ayna lahayn iyo wax ayna geysan, dad ma dilin, dad ma dhicin, guri ijaara ee deganeeded kirada biximo weyni, waxay u xiran tahay ee 60 maalmood u dhex jiifta xabsiga ee aragtideeda. Qofka ugu horreeya shacabka Soomaaliyeed, waxaan fariin halkan uga diraa shacabka reer Muqdisho. War maantay dulmiga heerka oo maraayo waa aragtiin magaalada Muqdisho. Gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah aragtida teedaa ay ku hadashay iyo xaquuqda oo dastuurka Soomaaliya siinayo ee afkaarteeda ka dhiibatay ee maanta 2 bilood xabsi u jiiftay waa cadaalad darro. Marka haddaa aanan ka dhiidhin annaga bulsho ahaan waxay nagu tahay dembi, sababtoo Ilaahay subxaana qaadir wuxuu yidhi dulmiga qofka muslimkaa marka qof kaloo muslima la dulminayo inuu arko inuu ka dhiidhiyaa waay. Annaga inta karaankeenaa kan dhallinyaro ahaan waa ka dhiidhinay, mowqifkaynana ma bedelmo. Dowladnimadana shaksi amba shaksiyaad isku yimida ma laho, waxaa iskale dadka Soomaaliyeed. Dowladnimada xoogaa naga galay, dhiigaa naga galay, dhaqaalaa naga galay. Maanta waxaan aragnaa koox yar oo dalka isla haysiinayso oo dadka caburinayso oo diidan kala aragduwanaanshaha. Marka maxkamadda gobolka Banaadir maanta halka meeloo cadaaladda ku dambaysa waayo, iyada oo biraate Xasan Sheekh dhiiqo geliyey oo dhiiqo ah warqad ah waxaa loo jaray Axmed Madoobe. Isla maxkamadiia waxaa la yidhi ka naqo, fiiri, ka naqo waraaqdii. Waxaa la yidhi qaladay ahaydi. Marka ninka habkaas u dhaqmaaya inaad maanta inta u hoggaansatiin aad gabadhaas masaakiinta mustaqbalkeeda iyo aayatiinkeeda iyo rajadii ee nolosha kala heydeed Saalax Dabaanow haddaad ku ciyaarto berri aad dembi ayna lahayn iyo wax ayna geysan, dad ma dilin, dad ma dhicin, guri ijaara ee deganeeded kirada biximo weyni, waxay u xiran tahay ee 60 maalmood u dhex jiifta xabsiga ee aragtideeda. Qof in aragtidiisa loo xirayo Soomaaliya 2026 waxaan filanayna maa waddankan halgan badana u soo marna, anigaana ii jeedid maantay halgan badan oo nafhurnimo leh weli aan waddankan usoo maray. Marka cadaaladda ha shaqayso, cadaaladda dadka waa inay u sinaadaan, waana waxa aan horumar ku gaari karno oo dowlad Soomaaliyeedna lagu gaari karo. Marka waa inaa xaqiijisaa maxkamadda nafteeda ee xaqiijisaa cadaaladda si hore loogu socdo, gabadhaasna inay xorriyadeeda hesho, inta lagu xadgudbana la siiya magdhow, sababtoo waa la dulmiyey.
Marka qofkaas la dulmiyey waa inuu helay xaquuqdiisa helaa, haddana raaligelin iyo magdhow xaqay u leedahay. Intaasoo caway xabsiga jiiftay, qaajaa lagu dilay, cabashadeeda weyna soo gaartay. Qofka bini'aadankaa sida cadow camal in loola dhaqmo qof hadlay wax bini'aadanimada ka mid maaha. Hay-adaha xaquuqul insaanka kuwa isku sheega oo maanta Muqdisho joogana way ka gaabiyeen mas-uuliyadda ka saarnayda dadka, because maxaa yeele qof muslima in inta layska xirto oo la yiraa meeshaan dowlaa ka jirto oo xabsi la siixiyo qalad waayo. Marka waxyaabaha qaladka aan annaga arkayna ma ka aamusayno, waa ka hadlaynaa. Maxkamadda gobolka Banaadir waxaa ku dhiirigelaa Saalax Dabaano, ilmo waa dhashay, gabdho waa dhashay. Maanta waxaa samaysaa beri kuwaaga lagu samayhaa. Ogow, qof walba camalkiisa wuxuu ku geysto oo qayaamana helaya, adduunkana ku maraa, xaqana ma soo daaho, inuu soo daahira ma ogiye. Marka xaqa ha laga shaqeeyo, dadka xaqooda ha la siiyo, dulmigana ha laga daayo dadka Soomaaliya.
Madaxweyne, xilkaagu wuu dhammaaday, weli waa kugu xushmaynaynaa maadaama madaxweyne hore tahay. Waxaan kaa codsanaynaa gabadhaas ku dhahday gabadhaadii aan ku xaquuq ahay soo daa. Annaga xaquuqda ilmahaaga leeyihiin. Maanta adiga ilmahaaga waa la iiday, ayada lama iidin. Maxay galabsatay? Taa hooyo Soomaaliyeed inay dhowr bilood xiran tahay, waxay ku xiran tahayna inaan aqoonin. Hooyo wax barata iyadoo ah ee dalkii wax ku barata, aan ognahay duruufaha jira, horena shaqo laga helayn, ee bajaaj waxay ka raadaysa naf. Hooyo hooyadeed iyo walaalaheed waxaa waaye xoogsato u ahayd, ilmo yaray leedahay. Dad muslinaa nahay. Yoom maalintii ciidda ahayd oo Carafada ahayd ee hooyadeed iyo caruurteeda ee la ciidi lahayd xabsiga ku jirtaa, waxay ugu jirtana ma garanaysa. Maadaama ayada xoogsata ahayd, dhahday madaxweyne gabadhaada iyo aniga isku xaquuqaana, waana se xaquuq waay. Madaxweynaha ha ogaado quraanshada socotaa in loo haysto qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed asaa u dhaartay, kitaabna maray. Wixii aan ku lahayn dowladda annaga haddaan ka weyn aan soo baxnay, aan dhahna xaqayni aawe, aan xaqayni la'na, waa waxyaalo aada looga xumaado. Annaga dad Soomaaliyeedaana dhalinyaradii badiya ku dhammaadeen in xabadaa dishay. Madaxweyne, mar walbana dowladdaada waxay dhahdaa amniyaa la haystaa. Amniga maxay tahay? Maanta aniga waddada ma mari kari. Dhalinyaro Soomaaliyeed markay xaquuqdeeda ka hesho, amba aabo Soomaaliyeed amba oday Soomaaliyeed oo dhaho aniga gurigeygaa layga dudumiyey, saanaa la yeelay, dowladdii annagay noo afaysan tahay. Meesha laga rabay ciidanka booliska amba milatariga inay dalka dadka cadowga iyo dhibaatada iyo dadkan moobiladooda iyo inuu horta boolis maxaa loogu talagalay? Waa inuu hooyooyinka kala celiyo iyo guryaha iyo xaafadaha. Waxaa loogu talagalay moobilada nagala dhacaya, jidka noola istaagsaya inuu noo haayo. Ma ahan maalin walba inuu noo goodiyo, maalin walba anaga qoran kula barobay. Maalin horena waa arkaya taliyihii oo dhahaya rarara horta dad loo bootay iyo dad kale. Waxaa maanta shirkeena jiraa saaran aan codsanaynaa, dad Soomaaliyeed aan ahay, hooyo Soomaaliyeed aan ahay. Iidii aniga oo soonfurka waxaan xabsiyaan ku iid aan ku jira, ciid ma ahayn. Maanta hooyadaas ayadan inay iiddii Carafo ay ku iid. Annaga hooyooyinaana yaana la dhibaatayn. Wadankaa markay dhibaatada dhacday ee dagaalkii dhacay 34 sano, waxa dhabarka u rida waa hooyooyin, waxa shaqaynaya waa hooyo, waxaa waaye ciidanka soo barbaarin, ilmihii aan soo barbaarin, walaalaheen, kuwii annaga aan u dhaxnay, kuwii nala dhashay, kuwii aan dhalnay, maanta inay cadow inta noo haystaan hooyooyinka lasoo qadaan qadiimaad. Hooyada waxay ka doodaysa waxay ahayd shidaal, shidaalka sare kaca. Nairobi waa aragteen shidaal yaroo inta qaaloobay, dadka inta soo baxeen rabshado dhigeen. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay xaqiina ha ka aamusina, ha la soo baxo. Waxaan codsanaynaa halka meel ay cadaaladda ku dambayso amba dalkaan isleenaha maxkamadda waa maxkamadda. Waxaan ka codsanaynaa berri doole markii la yimaado in gabadhaas noola soo daayo. War dalka ayaana laacsiinin, war wixii la rabo ee dadkan ay sameynaya inaan samaynayaa nagula talagelin. Madaxweyne, xilkaagu wuu dhammaaday, weli waa kugu xushmaynaynaa maadaama madaxweyne hore tahay. Waxaan kaa codsanaynaa gabadhaas ku dhahday gabadhaadii aan ku xaquuq ahay soo daaya. Annaga xaquuqda ilmahaaga leeyihiin. Maanta adiga ilmahaaga waa la iiday, ayada lama iidin. Maxay galabsatay? Codsiyay naga tahay, ha noola soo daayo gabadhaas hooyadaa, ayadii ubadkeeda, hooyadeeda waayeela, ayadaa gabar u ahayd haysay, waxa ayn u shaqaynaysay, wixii ay barato. Maanta haddayna shaqo ku heli karin oo dowladda dhallinyarada shaqo ay sii karin, hadday cabteen iyo cabashadooda lagu jujuubin.
Waayahay, wararkaas ayaa ugu waaweyn Soomaaliya xilligan aan kula hadlayo. Barnaamijkeena Maxaa Cusub halkaas ayuu ku egyahay. Wixii faahfaahina oo dheeraada oo qodobadan oo dhan ka soo kordha wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Intaan ku kulmayna wararkeena kale, nabadgelyo.